Waata waxaa inala jooga xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir, oo ka mid ahaa wafdigii dowladda ee kaga qaybgalayay dacwadani. Doctor, waxaa inooga warantaa dacwadii maanta iyo sida u dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay iigu tahay sharaf maanta inaan ka soo qayb galno dood bilaabitaankii doodda dacwadda badda Soomaaliyeed ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhexaysa. Maanta, sidaad ogeedeenba, waxay ahayd maalin ay dowladda Kenya doodeeda soo jeedinaysay oo is-hortaaggii ay ku samaysay dacwadda, wuxuuna khuseeyey oo keliya jurisdictionka ama dacwaddan inay maxkamaddani qaadi karto iyo inayna qaadi karin. Ma khusaynin wax haba yaraatee ku saabsan dulucda dacwadda iyo lahaanshaheeda iyo doodeeda ma khusaynin. Kenya ayaa soo bandhigtay is-hortaag preliminary objection la yidhaahdo, oo ah in ay dacwaddani aysan maxkamadda awood u lahayn. Tii ayay dowladda Soomaaliyeedna ka jawaabtay oo u gudbinay in aan awood u leedahay maxkamaddu oo ay dhegaysato, go'aan ka gaarto. Doodii marka ay Kenya ku difaacanaysay preliminary objectionkooda ayaa maanta la dhegaystay. Wax alla wixii ay u arkaayeen inuu muhiim u yahayna way soo bandhigeen. Dowladda Soomaaliyeedna berri ayay ka jawaabaysaa iyaduna oo doodeedii ay bandhigaysaa marka, insha Allah.
Waan gartay. Maxaa ka filan kartaa marka, maadaama garyaqaan aad tahay, arrintuna sidaa sheegtay dowladda Kenya maanta ay ka soo horjeesatay in maxkamaddan dacwada lagu qaadi karin, maxaa is leedahay way ka soo bixi kartaa?
Way iska sahlan tahay taas. Annagu dee waxa sababta aan maxkamadda u keennay ayaa waxay tahay inaan aaminsannahay in aan qaanuunka xaq ugu leenahay, yani international lawga hortiisa inaan xaq ugu leenahay inaan xuquuqdeena ku raadsanno. Waxaan aaminsannahay inaan ku guulaysanayno. That's why ay Kenyana u samaysay is-hortaagga oo ay leedahay maxkamaddu ma geli karto. Marka waxaan rajaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna ugu bishaaraynaynaa inay sugaan go'aanka maxkamadda oo aan rajaynayno inuu noo noqdo guul annaga iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa
fiicannahay.
Waa tahay. Waxaa daqiiqada yar soo dhammaaday ka hor dhegaysigii dacwadii u dhexaysay waddamada Kenya iyo Soomaaliya ee la xiriirtay xuduudda badda dhinaca Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa dadkii soo dhegaystay dacwada ay maanta Kenya soo gudbisay Bashiir Saalax oo shacabka Soomaaliyeed ee degan Holland ka mid ah. Bashiir, maxaa maanta meesha ka dhacay?
Wallaahi horta meesha wax weyn baa ka dhacay. Waxaa la soo bandhigay labadii dacwadood labada dal ay soo kala gudbisadeen. Maantana bandhigidda dacwadda waxaa lahayd Kenya, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana berri bay leedahay. Waana soo dhegaysanay, wax badan bayna Kenya soo qorteen, laakiin waxaa moodaa waxa ay soo qorteen inay aasaas uga dhigayaan wixii dowladdeenna xaggeeda ay ka heleen, oo ahayd dowladdeenna inay ogolaadeen inay mar heshiis la sameeyaan oo ay wada hadlaan, marna ay ka noqdeen, haddana ay dib ugu noqdeen. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle, waxaan mahad u soo jeedinayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Baarlamaankiina ha dhaliilina. Anigu waxaan qabaa arrintan xooggeeda iyo dagaalkeeda iyo dadnimadeeda waxaa gartay baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan u haynaa taageeraan u haynaa. Arrinta badda meel wax fiican bay ka qabteen, waayo waa qolada keliya ama kooxda keliya ama gruubka keliya oo rejectionka ku dhuftay arrintaas inay socoto oo badda Soomaaliyeed mataqaana la farigeliyo. Wayna ku ammaanan yihiin, waana ku ammaanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa oo kaleeto, Soomaalida laba hadal baan leeyahay. Hadalka aan leeyahay koowaad waxa weeye, horta hadda ka hor qolada kalena telefishinkaas kalena waa ka soo sheegay, koomaynu ku jirnaa iyo koomada aynu ka baxno. Koomaynu ku jirnaa, koomada aynu ka baxno. Hal family baynu nahay oo qaybo yeeshay. Inaynu qaybihii ku dagaalanno inagoo familykii weynaa baabi'inayna, wax caqligala ma aha, wax caqligala maaha. Waxaynu nahay family extended noqday oo ballaartay oo yacni dalkaa weyn degay. Marka inaynu tii weyneed ilaalino, tii yareed baynu ku dagaalamayna iyo wax yaran macnayn wax yaran aan ka hormaro iyo hayga hormarin. War marka hore waxaad ka fakartaan dalka inaad dejisaaniin. Dalka markaad dejisaaniin, waxa aad kala horumarka aad doonaysaan markaa kaliya doona. Waxa maanta dhacaya oo maxkamadaha ina keenay waa ducufkii aan muujino weeye. Waxa maxkamadaha ina keenay waa inaga wixii ina ka soo baxay. Marka waxa aan samaynayno marka hore waa inaynu naqaanaa, oo ah dalkeena inaynu dad ahaan ku difaacanno, mid ahaan aynu ku difaacanno, aynu ilaashanno waxa uu yahay. Waa dhaxalkii Awowayaashan innagaa ka dhaxalay, innaga carruurtaana naga dhaxlaysa. Haddaynu dalkeenna sii daynoo dayacno, maxaynu xagee ku noolanaynaa? 25 sana Holan ku noolahay, anaa garanaya waxa uu qurbuhu yahay. Idinku garanaysaa, annagaa garanayna. Inta ila socoto halkaa ila dhegaysanaysaa garanaysaa. Dalku waa dhaxalkiinnii weeye, waa dhaxalkii Ilaahay idin siiyey, maaha bini'aadan idinma siinin, Ilaahay baa idin siiyey. Ilaahayga idin siiyey ku mahadiya, dhaxalka dalkiinna ilaaliya. Maxaad ku ilaalinaysaan? Sharaftiinna oo ilaashataaniin, idinkoo is ixtiraama, idinkoo wada jira, idinkoo hal ahaada. Intaasaa kaga horbaxsan. Waa mahadsan tihiin. Dowladda Soomaaliyeedna waa mahadsan tahay dadaalka badan oo ay muujisay.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiir, oo ka mid ahaa dadkii goobjeegka ka ahaa maanta dacwaddii dhegaysanayay qaabka u dhacaysay oo maxkamadda gudaheeda ku jira. Annaga halka aan taaganaan waa maxkamadda bannaankeeda. In yar kadib ayay soo gabagabooday maxkamaddii. Waxaan rajaynayaa in warbixinno intaasi dheeri ah aan idiin soo gudbin doono. Aad baad u mahadsan tahay.